Magaalada xarunta baarlamaanka Galmudug ee Cadaado waxaa maanta soo gaaray wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, kaas oo kasoo kicitay magaalada Garowe caasimada Puntland. Waxaana garoonka diyaaradaha Cadaado maanta kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka mida labada gole ee maamulka degmada Cadaado, mas-uuliyiin ka mida labada gole ee maamulka Galmudug, maamulka degmada Cadaado, odayaasha dhaqanka iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada Cadaado. Soo dhaweyn kadib wafdigan Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe waxaa loo gulbiyey garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado, halkaasoo warbaahinta kula hadleen. Ugu horeyn gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootolo oo warbaahinta la hadlay ayaa soo dhaweeyey wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ee maanta soo gaaray garoonka diyaaradaha Cadaado.
Mudan madaxweyne, ku soo dhowow magaaladaada Cadaado, adiga iyo waftigaagu. Dee waxay la tahay Cadaado anoo anugu dhaladaad joogi jirtay, waa deegaankaagii, waa dalkiinnii, dhammaantiin ku soo dhowaada. Horena hadda dhowr jeeraad u timid. Dee dadka reer Cadaadana iyo dadka reer Galmudugna wax badanay kaa sugayaan, khaasatan dee meeshii deegaanka ahayd. Mar haddii ninku intuu deegaan uu joogi jiray uu deegaan kale madaxweyne ka noqdo, wuxun baa laga fishaa. Wixii lagaa filaayana maanta reer Cadaada kolley inaa uga tagto waa kaa filayaan. Marka sidaas daraaddeed waxaan leenahay waa mahadsantihiin adinkoo safar dheer u socday oo shaqo kale u socday inaad annaga nagu soo leexatiin oo aan soo dhoweyno. Annaga sharafaa noogu jirta, dhib naguma ahan inaan waftigeenna iyo madaxdeenna dalka aan soo dhoweyno. Waana mahadsantihiin.
Wasiirka wasaaradda dekedaha kheyraadka badda ee Galmudug Saabir Nuur Shuuriye oo wafdiga madaxweynaha kusoo dhaweeyey Cadaado waxa uu sheegay in Cadaada ay tahay meel ku habboon soo dhaweynta, islamarkaasna ay soo dhaweynayaan wafdigan uu hogaaminayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe.
Mudan madaxweyne, hadal badan umaanan istaagin. Waxaan rabaa mikrofonka inaan kugu soo dhoweeyo. Aduu dadka kama midteed la leeyahay Cadaada cidi kaama xigto, qolada ay u qoran tahay warkaad ka mid tahay, magaaladaadii baad joogtaa, dadkaagii waaya dadka maanta ku soo dhoweeyey waa ku sugayaan. Cuqaashii, odayaashii, siyaasiyiintii, dhallinyaradii, dhammaan qaybaha bulshaduna kulamo goonigooniya kula yeelan doonaan, waa kuu diyaar, waana ku soo tala gashay. Madaxweyne, ku soo dhowow adoo aad u mahadsan. Waxaan kaloo kaaga mahad celinaynaa runtii codsiga imaanshaha ee reer Cadaada aniga ay soo marsiiyeen, ay yidhaahdeen madaxweyne Axmed inuu magaaladeenna yimaadaan rabnaa, adiguna aad ka soo ajiibtana waa kaaga mahad celinaynaa.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa u mahad celiyay dadka kusoo dhaweeya garoonka diyaaradaha Cadaado, waxaana madaxweyne uu sheegay in inta uu joogo Cadaado kulamo waxaanu sheegay inta uu joogo Cadaado in kulamo kala duwan uu la qaadan doono waxgaradka deegaankan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, islamarkaasna iska xog wareysan doonaan xaaladda magaalada xarunta baarlamaanka Galmudug ee Cadaado.
Salaan ka bacdi, waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta idin soo maro, iyadoo aan garanayo wakhtigii iigu dambaysay ee kelmaddii aan Cadaado ka idhin. Hal waxaan rabaa, maalintii iigu dambaysay waxaan ku idhi Cadaado yaan sidan lagaga tegin oo dowlad goboleedka Galmudug iyo in Cadaado deyn kala tegin, laakiin waxaa hadda soo baxday inay madaxweynihii Galmudug Cadaada qaadatay. Taa waad garanaysaan insha Allahu. Ninkii ugu fiicnaa ugu mudnaana waad doorateen. Waan jeclahay inaan xilliyo badan idiin imaado, wakhtigiiyo duruuftaa iska adag. Aad baanan khayr idinku rajaynayaa. Waxaanan isleeyahay waan kulmi doonaa gooni gooni iyo odayaasha iyo kulligiinna aad baan idiin salaamayaa. Waxaan u soo marayna waa jacayl aan u qabo oo aabbahay u qabay oo asala.
Waa markii labaad oo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo soo gaaray magaalada xarunta baarlamaanka Galmudug ee Cadaado, waxaana loo soo gulbiyey gudaha magaalada, waxaana la filayaa in kulamo kala duwan uu la qaato waxgaradka deegaankan. Ilo xogaa leh waxay TV Kalsan u xaqiijiyeen inuu ka biidiiday ka qaybgalka soo dhaweynta madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la filayo inuu gaaro maantay magaalada la yidhaah Dhuusamareeb oo Galmudug xaruna si uga qayb galo weji labaad ee shirka wadatashiga u dhexeeya xubnaha federaalka iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Xasan Axmed Maxamed, Kalsan TV, Cadaado.